Subaxnimadii hore ee saaka waxaa magaalada Burco ka dhacay mudaharaad rabshado watay, kaasi oo socday muddo kooban. Inkastoo mudaharaadkani xoogganaa, muddo koobanna uu hakiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka, gaar ahaana waddada weyn ee bariishka Burco, haddana ma jiraan wax khasaara oo ka dhashay. Mudaharaadkani ayaa la sheegay inuu daaranaa dad toddobaadkan gudihiisa maxkamadda ciidamada milatarigu ay dil ku xukuntay. Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna geestooda intay ku jireen daminta mudaharaadkaasi ayaa waxay xidheen tiro dada oo ka mid ahaa mudaharaadayaashii, iyadoo guud ahaanba warbaahintii goobta mudaharaadku ka dhacay ku sugnayd aanay u suuro gelin inay wax hadala ka duubaan dadkii mudaharaadayey. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa waraysi uu warfidyaanada siiyey waxa uu ku sheegay inay ku guulaysteen inay ka hortagaan mudaharaadkaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Sida ka war haysaanba, maanta xoogaa rabshad yar oo abaabul dhalinyaro lasoo abaabuliya dumar ayaa ka dhacay magaalada. Abaabulkaas cid baa ka dambeysay. Ciddii ka dambeysay qayb ka mid ah gacantaanu ku haynaa, waanu soo qaqabanay. Sa idinku waa ka war haysaan warbaahinta ama soo duubteenba, waxay ahaayeen dumar iyo dhalinyaro yaryar oo caruura. Waxaanu halkan uga sheegaynaa dadweynaha reer Burco, nabadgelyadu waa qaali, waa saldhigga nolosha. Waxaynu ku bedelaynaana ma jirto. Cid dan leh yaanay dadkiina iyo dowladdiina idinka horkeenin. Cid kastoonu ku darayno arrintaa waa qabanaynaa, waa xidhaynaa, waxaanan weliba sharcigaanu horgeynaynaa. Ciddaan ku tuunno imika kuwaan ku tuunnayna waanu haynaa, cidda kalena baadhis bay noo socota. Shalay toole waa ogeedeen xoogaa rabshada baa ka dhacay ilaa Qoyto, ilaa Sheekh, ilaa may Qoyto may soo gaadheen. Wixii karasharka dhinaca ka xiga Galooli iyo ilaa waxay ahayn wadadaas ilaa saaka waa la maraya. Wax dhiboo ka jiraan ma jiraan. Ciidankeenii baa tegey, booliiska ha intoodii badneed way tegeen, waxaanay joogaan ilaa iyo Sheekh ilaa Hudiso. Ciidankii Togdheer baa jooga wadadaa Berberana ilaa Aw Barkhadle laga soo bilaabo ilaa iyo Xamaas ciidankeena jooga. Wax khasaarina kamay dhicin ilaa shalay. Rabshad dhalinyaro iyo caruur bay ahaayeen, wax dhibina kama jiraan. Nabadgelyadu waa sugan tahay, wadadiina way furan tahay.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu fariin u diray waalidiinta gobolka ku nool.
Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay, weliba waalidiintaan kula hadlayaa, carruurta yaree lasoo qaldaya loo weydaaranayo carruurtooda ha ilaashadaan. Waxaa u badnaa saaka carruur yaryar iyo dumar bay ahaayeen, 20 qof may gaadheen. In carruurtooda aan loo weydaaranay ay ilaashadaan. Kelmadeydii horena waan ku celcelinayaayo, waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco, dadkiina iyo dowladdiina yaan laydinka horkeenin, nabadgelyadiinana yaan laydin soo hosgelin.
Mudaharaadkani saaka ka dhacay magaalada Burco ayaa ahaa mid laga dareemay magaalada, iyadoo uu saameyn ku yeeshay ganacsigii, gaar ahaana waddada uu ka dhacayay mudaharaadkaasi. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.